Maalinteennu waxa ay ka bilaabantaa xilliga aynu ka kacno furaashka. Subaxii qaabka aad u kacdo ayaa waxa uu jaangoynayaa maalintaadu sida ay noqon doonto. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Maalmahan ma aan soo gelin wax muuqaal ah mashquulla darteed, markaas waan idinka raaligelinayaa ma 10 cisho oo xidhiidh ah inaana wax muuqaal ah soo gelin barteennan barakaysan ee YouTube-ka. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa shan qodob ood kaga faa'iidaysan doonto maalintaada. Maalintaadu waxa ay jaangoynaysaa sida ay noqon doonto, bishaadu sida ay noqotona waxay jaangoynaysaa sida uu noqon doono sanadkaagu. Sanadkaagu wuxuu jaangoynayaa sida uu noqon doonto noloshaadu. Haddaba maanta waxaan kula wadaagi doonaa shan qodob oo kaa caawin doono maalintaadu inay noqoto mid faa'iido leh, sida aad doonaysana aad uga faa'iidaysato. Waxaa la yidhaahdaa qofka si wanaagsan u maamula maalintiisa waxa uu maamuli karaa noloshiisa dhammaan. Haddaba maanta waxaan kula wadaagi doonaa shantaa qodob sanadkan cusub marka uu bilaabo inaynu doono inaynu nafaheenna wax ka bedel ku samayno. Haddaba haddii aad ahayd qof la dhiban maalintiisa siduu uga faa'iidaysan lahaa ama maalintiisu ay ku dhammaatay wax aanu garanahayn, shantan qodob haddii aad dhegaysato maanta waxaad noqon doontaa qof si wanaagsan maalintiisa uga faa'iidaysta. Dhammaysa muuqaalka lana wadaag saaxiibada. Mahadsanidin. Qodobka koowaad waxa uu yahay qorshee maalintaada. Qorshuhu waa waxa ugu muhiimsan marka la doonayo in laga madhodhaliyo hawl ka mid a howlaha aad qabanayso. Haddaba maalintaadu marka aad doonayso inay ku hagaagto, wax kaste oo doonayso inaad fulisana inaad fuliso oo gobolka aanu kaaga dhicin iyadoo kaa kala dhantaalan, waxa ugu muhiimsan eed kaga faa'iidaysan kartaa waxa uu yahay inaad qorshayso maalintaada. Waxaa la yidhaahdaa qofka qorsheeya maalintiisu waxa uu laba jibaar ka faa'iido badan yahay qofka aan qorshaysan ee noloshiisa iska kaca ee laga yaabo maalintiisa haddii la weydiiyo markuu gobolku u dhaco maxaad qabatay inaanu garanahaynba waxuu qabtay. Haddaba waxa ay ku leedahay qaacidadani si maalintaadu ay noqoto mid faa'iido leh ood uga faa'iidaysato, waxna kugu soo kordhisaa noloshaadana horusocod iyo horumar u horseeda inaad qorshayso maalintaada. Waxaa loo baahan yahay inaad isweydiiso maxaan qabanayaa maanta, kadibna aad u kala qaaddo howlahaaga dhowr qaybood: waxaad naftaada ku horumarinayso, waxaad ku horumarinayso dhaqaalahaaga iyo waxaad ku horumarinayso xidhiidhadaada. Kadibna waxaa loo baahan yahay inaad qorto mid kastana, inaad qorshayso qaabka aad u fulinayso iyo waxa aad fulinayso. Taasi waxa ay kaa caawinaysaa marka la gaadho habeenkii aad sii seexanayso inaad isweydiiso howlahaagii maxaa kuu qabsoomay, wixii kuu qabsoomayna inaad tigaraysato, wixii aan kuu qabsoomayna kaa baaqdayna inaad hoosta ka xariiqdo. Qodobka labaad waxa uu yahay ku bilow maalintaada cibaado iyo dhiirigelin. Cibaadadu waa waxa ugu muhiimsan nolosheenna, waa shayga aynu ka helno awoodda iyo mooraal aynu ku wajahno noloshan. Waxaa loo baahan yahay subaxii inaad ku bilowdo cibaado, salaada subax inaad jamac ku ilaaliso, waqtigeedana aad tukato. Haddii aad akhrin karto oo jaanisku kuu siiyo inaad akhrido Qur-aanka Kariimka iyo cibaadooyinka, taasi waxa ay kaa caawinaysaa inay maalintaadu noqoto mid midho dhala. Ruuxdaadu haddii ay dhiiri gashan tahay oo cibaadadii Ilaahay ku faray aad si wanaagsan u gudatay, waxa ay kaa caawinaysaa maalintaada firfircoonida aad samaynayso iyo qaabka aad u wajahayso howlahaaga inay mudnaan aad u weyn ku yeeshaan. Haddaba cibaadadu waa lafdhabarta nolosheenna. Haddii aad ku bilowdo maalintaada cibaado wanaagsan ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhiidhkiisa xoojiso, arrimahaagana u tala saarato, ducaysatood Ilahay gacmaha u taagto, maalintaadu waxa ay noqon doontaa mid iftiimaysa ood si wanaagsan uga faa'iidaysatay. Qodobka saddexaad eed kaga faa'iidaysanayso maalintaadu waxa uu yahay aqoon kororsi. Nafteenna cimrigeennu waa uu soconayaa maalin kaste oo ayna dhaaftaa da'deenna iyo cimrigeenna waxayay ku siyaadinaysaa. Aqoontaada waxaa loo baahan yahay maalinba maalinta ka dambaysa inaad sii siyaasato oo kororsato. Waxaa loo baahan yahay inaad samaysato qorshe ah maalin kasta oo ku bilaabanta sidii aad u baran lahayd wax cusub, noloshaadana aad u horumarin lahayd. Qofka waxaa la idhaahdaa wax cusub barta noloshiisana horumariya waxa uu ka faa'iido badan yahay ama uu ka fursado badan yahay dadka ay isku meesha iyo isku deegaanka degan yihiin. Waxaana laga yaabaa sirta guusha aynu raadinayno inay tahay nafteenna waynu waqti gelino. Haddaba qorshaha maalintaada ha kugu jirto sida aad u baran lahayd wax cusub, xirfadahaaga aad leedahay sida aad u horumarin lahayd. Haddii aad doonayso inaad luuqad barato, xilliga lagu habboon ee la yidhaahdo luuqadaha barashadooda iyo wax kaste oo doonaysa naftaada inaad ku horumariso, xilliga ugu habboon ee la bartaa waa salaada subax iyo wixii ka dambeeya. Xilligaasi waa xilli aad u barakaysan, diinta Islaamkuna muhiimad aad u weyn ayay siisay. Haddaba haddii aad doonayso xirfadaada inaad si wanaagsan u barato kana midho dhaliso, xirfad aad si wanaagsan u taqaano oo lagaga dambeeyo inay noqoto, xilliga ugu munaasabsan ee aan kugula talin lahaa inaad barato casharadeeda inaad dhegaysato waa xilliga salaada subax ka dambaysa. Haddaba ha iska dayicin waqtigan aadka iyo aadka u qaaliga. Anigu waa aan tijaabiyey xilligaas, waa aanan garan waayey xilli ka wanaagsan oo wax la barto. Qodobka afraad eed maalintaada kaga faa'iidaysanaysaa waxa uu yahay jimicsi. Xadiis ayaa waxa uu ahaa maskaxda caafimaadka qabtaa waxa ay ku jirtaa jidh caafimaad qaba. Haddaba waxaa loo baahan yahay subaxdaada inaad ku bilowdo jimicsi si aad u noqoto mid firfircoon oo caajiska iyo iska fadhiga uu kaaga baxo. Waxa aad iyo aad u muhiima waqtiga salaada subax kadib inaad jimicsi samayso, ugu yaraan inaad socod samayso ood cararto haddii aad helayso meel aad ku cararto, haddii kalena gurigaaga dhexdiisa yaalkaa degan tahay inaad ku jimicsato.
Salaada subax kadib inaad jimicsataa wax aad iyo aad u weyn. Waxaana la idhaahdaa qofka caadadaas leh noloshiisu horumar aad iyo aad u weyn ayay samaysaa. Haddaba haddii aad doonaysa maalintaadu inay noqoto mid midho dhasha oo wax wanaagsan aad uga faa'iidaysato, noloshaadana aad ku horumariso, maalintaaduna ay ku noqoto mid badhaadhaa oo noloshaada hore u socod u horseeda, waxaa lagaga baahan inaad ku bilowdo jimicsi, oona jimicsigu ka marnaan maalintaada. Qodobka shanaad ee ah kan ugu dambeeya aynu kusoo koobinaa waxa uu yahay isqiime. Waxaa laga yaabaa maalintii marka ay kuu dhammaato inaad isqiimayso: xaggeed u socotaa, maxaa kuu qabsoomay, maxaan kuu qabsoomin, maxaad faa'iiday, se maxaad khasaartay? Waxaa la yidhaahdaa haddii aanaad isqiimayn laakiin aad shaqayso uun, waxa aad garan waayaysaa heerka aad taagan tahay. Haddaba qiimayntu waxay ku horseedaysaa laba tallaabo: wixii kaa dhiman inaad ogaato, wixii aad taqaano ee kuu soo kordhayna inaad ogaato. Haddaba waa muhiim inaad isqiimayso maalintaada oo maalin kastaba inaad isqiimayso halka aad taagan tahay. Tusaale ahaan, waxa ugu wanaagsan waqti la isqiimeeyo waqtiga aad habeenkii sii seexanayso. Waxaa laga yaabaa maalintaadii oo dhan inaad shaqaynaysay, wax baranaysay, cibaadaysanaysay, kadibna habeenkii adigoo daalan in aad timaado sariirtaada. Haddaba waxaa muhiim ah intaanad seexan inaad isweydiiso: siday ahayd maalintaydu, maxaa ii qabsoomay, si maxaan ii qabsoomin? Halkaas waxaa kaaga soo baxaya qaladaadkii kaa dhacay maalintaada. Waxaana laga yaabaa maalintaas maalinta ku xigta inaad ka feejignaato qaladaadka aad gashay, noloshaadana aad sii horumariso. Haddaba saaxiib, haddii aad doonayso noloshaadu inay mid midho dhasho noqoto, horumar adduun iyo mid aakhiraba inaad gaadho, maalintaada si wanaagsan uga faa'iidayso. Haddii aad ka faa'iidaysato maalintaada, waxay ka dhigan tahay noloshaada oo dhan waad ka faa'iidaysatay. Wassalaamu calaykum.